Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Bereave Health. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku faaqidaynaa cudurka macaanka, waxyaabaha laga qaado, sida uu ku yimaado iyo weliba sida xal loogu heli karo. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo arrimahaasi ila falanqeynaya Dr. Cismaan Xaraare, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo muddo ka badan 54 sano ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka, haddii ay noqon lahayd gudaha waddankii hooyo ee Soomaaliya iyo weliba halkan waddanka Maraykanka. Isaga ayaan jeclahay barnaamijka inaan ku soo dhoweeyo. Dr. Cismaan Xaraare, ee ku soo dhowow mar kale barnaamijka Badbaadi Bulshada ee Bereave Health.
Waa dhowahay, waan ku salaamayaa, alxamdulilah.
Waa tahay. Inta aynaan u gudagelin barnaamijkan maanta aan falanqayn doono macaanka, dhibaatooyinkiisa, sida laisaga daaweyn karo, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa in aan adiga iyo bulshada inta aynaan isgaranayn aad isbarataan. Si kooban waxaad noogu sheegtaa qofkaad tahay, muddadii arrimaha caafimaadka aad kasoo shaqeynaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa la yidhaahaa Doctor Cismaan Xaraare. Waxaan ahay takhaatiirtii Soomaaliyeed oo faca weyn. Wadankii Soomaaliya waxaan ku soo noqday 1969-kii markaan jaamacadda soo dhameeyey. Muddo hadda laga joogo 54 sanona waxaan ka shaqeynaya caafimaadka. Intaan dib gudaha dalka joogayna waa ka shaqeynaa oo ilaa dowladdii dhexe burburtay. Kabacdiina dalka Maraykankaan joogay ilaa yoomana hadana caafimaadka waa ka shaqeeya.
Waxaan jeclaan lahaa maanta, sida aan hordhaca barnaamijkeena ku sheegayba, in aan ka sheekeysano cudurka macaanka ama sokorowga ay Soomaalidu u taqaano. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiin lahaa waxa ay tahay, bal marka ugu horeysa inaynu fahanno waxa uu yahay cudurkan sokorowga ama macaanku.
Cudurkan sokorowga ama macaanka Soomaalida way taqaanaa, waa cudur fac weyn. Kulli marba haddaa aragtid Soomaalida cudur ay u taqaano magac Soomaali ah, wuxuu ku tusayaa cudurkaas cudur aad u fac weyn oo Soomaalida taqaano. Micnaha macaanka iyo sokorowga loo leeyahay waxa waaye waa habka jirkanaga uu isticmaalo sonkorta oo ka helayo cunada aan cunno. Jirkeena waad ogtahay wuxuu ka kooban yahay system Ilaahay maaragtay u suubiyey. Cunno kastoo aan cunno, wax kasta ahaato, wuxuu jirka u bedeshaa macaan. Macaankaas markuu jirka galo oo sonkor noqdo, wuxuu sonkortaas gelaysaa unugyada jirka ka kooban yahay si uu u bedelmo quwadda aan ku shaqayno. Marka macaanka waxaa imaanaysa in geliddaas ay unugyada jirka meelihii loo baahnaa ay gelayeen aysan gelaynin, oo markaas ay sonkortii ku wareegayso dhiigga. Kaas weeye cudurka la leeyahay macaanka.
Waa garta. Marka meeqa nuuc ayaa loo kala qaadaa marka?
Cudurkan macaanka horta waa koox kala duwan runtii, ilaa afar nooc weeye cudurkan isaga ah. Nooc waxaa la yidhahaa type 1, noocna waxaa la yidhahaa type 2, nooc waxaa la yidhaahaa prediabetic, sonkorta ka hor, noocna waa nooca ku dhaca hooyooyinka qaar markay uurka yeeshaan. Afartaas nooc ayuu u kala baxaa.
Waa garta. Marka ka ugu horreeya haddaynu ka bilaabno oo ah prediabetic, intaanu xanuunkii rasmiga ah ama cudurkii rasmiga ah isu bedelin, muxuu yahay prediabetic?
Prediabetic waxa waaye markii sonkorta jirkeena ku jirto ay ka badato normalkii loo baahnaa, caadi ahaa intii la rabay markay ka badato, laakiin aysan gaarin meel loogu dhawaaqi karo sonkor baad qabtaa. Marka qofka waxa waaye waa xuduudka waaye. Caadigiina waa ka baxay, jiradiina xanuunkiina ma gaarin. Marka waa taas oo sonkorta ka hor waaye. Marka waxaad ka baxday xuduudkii maaragtay jirkanaga uu ku shaqaynaya.
Waa garta. Middan kale, marka aad ka soo gudubto qarkii ood qarkii kale usoo gudubtay sonkorta, nuuca aad tiri marka waa type 1 oo kale, muxuu yahay kaas?
Type 1-ka prediabetic shaqo kuma leh isaga. Type 1 marka la leeyahay waxa waaye cudur ka imaanaya ganaca insulinka suubiya markuusan jirka shaqaynaynin. Kaas ilmaha yaryar oo badanaa lagu arkaa oo ka soo bilowda halkaas, waana cudurka aad iyo aad kan ugu daran waaye cudurrada oo dhan oo noocyadan aan sheegayna hadda, nooca khatarta ah.
Waa diabetica type 1-ka waaye, lianna ganacii insulinka soo saaray ayaan shaqaynaynin. Marka kaas qofka ku dhaco wuxuu ku qasban yahay ilaa uu nool yahay inuu insulin lagu duro uu qaato.
Dawo. Maxaa keena kaa marka?
Kaas waxaa keenaya ganac wax la yidhaaho. Ganaca waxa waaye pancreas baa afka qalaad lagu yidhaaha ama afka medicinka ah. Ganacaas wuxuu soo saaraa insulin. Insulinkaas ganaca wuxuu soo saaraa markaan intaan cunno cunno, cunadii uu jirkanaga u bedesho sonkor, ay sonkortii jirka gasho oo dhiigga soo gasho, ayuu insulinkaas ganacaas wuxuu soo daynayaa insulin. Insulinkaas waa fura camal, wuxuu u furayaa unugyadii ay sonkorta gelaysay.
Kan kale ee type 2-ga isaga hadaad noo sharax.
Type 2-ga waxa waaye badanaa qofka waxaa lagu arkaa markuu 40 sano ka weynaado, laakiin sharad maaha inuu qofka 40 sano qofuusa ebidkiis ku dhacaynin oo maarata cudurka xilin, laakiin isaga waxaa badanaa sababa markuu qofka culayska ku bato iyo markuu noloshiisa ay u badato nolol fadhiida, maarata qof Dhaqdhaqaaqiisa uu yaryahay.
Dhaqdhaqaaq uu yari.
Sababtoo ah waxa waaye qofka bini aadanka waa sida baabuurka kale. Baabuurka haddii shidaal lagu sabo socdo, shidaalka waa cunayaa. Dadkana waa saasoo kale. Cunna haddaad cunto aad la fadhiisato, meeshii cunada fadhinaysaa, baruur bay isu bedelaysaa meeshii quwad isu bedeli lahayd. Marka kaas waxaa waaye cudur isagana waana nooca ugu badan runtii markii loo hadlo oo dadka sonkorta qaba badankood 85% waxay qabaan maaragta waxa nooca type 2-ga.
Because qofkii qaab nololeedkiisa siduu u nool yahay wax ku xiran weeyaan kaas.
Wax ku xiran waaye qofka waxaad cunaysa iyo saad u nooshahay.
Waa tahay. Sida loo daweey waa u geli doonaa. Midkan kale ee aad tidhi xilliga uurka ayuu yidhaahda yimaadaa oo ka afraada, bal kaas iyo sida uu u dhaco iyo qaabka isaguna uu ku yimaado.
Midkan haweenka uurka ku dhaca qaarkood waxa weeye hooyada sonkorta jirkeeda ku jirta ayaa waxay u gudbaysaa iyadoo raacaysa madheerta, waxay u gudbaysaa cunuga caloosha ku jiray. Marka cunugii wuxuu qaadanayaa sonkor badan, iyadiina marka sonkortii markii laga qaado waxaa lagu arkaya inuu sonkor badan leeyahay. Marka noocaaseta waxa waaye hadda markay dhasho way baaba'ayaa oo way ka biskoonaysaa, laakiin haddii aan la daaweynin cunuga laftigiisa khatar buu keeni karaa, oo cunugii ama cunug weyn oo miisaankii ka badan la rabay buu noqon karaa, ama cunug maaragtay markuu dhashay uu sonkorta ay ku dhacdo uu noqon karaya.
Yacni sokortii uurka hooyadii markuu ku jiray hooyada ku dhacday isaga way u gudbin kartaa
Isaga gudbinaysa. Marka cunuga wuxuu ku nool yahay dhiigga hooyadiisu ku nool yahay.
Waa garta. Waa tahay. Waxaynu u gelaynaa marka sidee looga hortegi karaa, wax ka hortaga. Afar nooc baad sheegtay. Afartaa nooca aad sheegtay ee sokorta u kala baxayso, wax ka hortaga ma leeyihin?
Afartan nooc, nooca type 1-ka haba yaraatee wax ka hortaga ma leh, lianna kaas waa jirkeenii oo aan shaqaynaynin qaar meel ka mid ah. Laakiin noocyada kale waa laga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa hooyooyinka marka uurka yeeshaan inay intay maaragtay uurka leeyihiin cunno caafimaad qabta ay cunaan, intay socon karaan ay socdaan, exercise suubinaan. Sidaasoo kale prediabetic-ga, midkaa la leeyahay prediabetic, waa laga hortegi karaa isagana, oo kaas wuxuu ku fiican yahay hadduu lagugu sheego waad baabi'in kartaa adoo isticmaalaya cunno caafimaad qaba inaad cuntid iyo exercise ama socod fara badan inaad suubisid. Sidaasoo kale maaragtay kan diabetica type 2-ga isagana hadduu kugu dhaco waa la noolaanaysaa oo isaga ma baaba'ayo. Afarta cudur, type 1-ka iyo type 2-ka chronic waaye. Hadday mar kugu dhacaan waad qabtaa mar kasta, waa inaad la noolaataa. Taasna waxay noqonaysaa inaad takhaatiirta taladooda qaadatid, daawadii kuu qoran aad qaadatid. Laakiin midkan prediabetica iyo midkan hooyada waa laga hortegi karaa.
Waa garta. Waxaa marar badan lagu celceliyaa dhakhaatiirta iyo dadka arrimaha caafimaad ka shaqeeya, cunno caafimaad leh qofku ha cuno. Marka la leeyahay cunno caafimaad leh qofku ha cuno, maxaa laga hadlaya?
Waxaa laga hadlayaa cunnada waa isla cunadii, laakiin waxay ku xiran tahay habka loo suubiyo iyo tiradeeda.
Waxa waaye cunno caafimaad qabto marka la leeyahay, waxa waaye waa inay cunnada ka kooban tahay carbohydrate. Carbohydrate waxaa la yidhaha bariidka iyo baastada iyo burka iyo canjeelo iyo muufi iyo waxaas oo dhan. Waa protein, waa inuu ku jiraa oo ah ama hilib ama malaay ama maaragtay digaaga wax ama digirtoo kale, caanaha kale. Labadaas waa labada main oo ugu weyn cunada, laakiin waxaa la rabaa inay cuntada la socoto qudaar, qudaar fiican inay la socoto iyo fruit inaa cuntid. Afartaa shay marka la isku daro, saliidda cunnada lagu suubinayana la yareeyo, markaasaa meesha waxaa ka soo baxaya cunno caafimaad qabta, tiradeedana ay yar tahay, oo aad haddee saxan kiilo kiilo beriida aada cunin.
Waa gartay. Waxaan maqlaa marar badan iyadoo la leeyahay baastada iyo bariiska yaa la badsanin, ha la iska yareeyo. Marka ma cunidoodaa la iska dhaafayaa oo wax kale lagu bedelanayaa, mise iyaga laftooda waa in la joojiyo?
Maya, iyaga ma la bedelayo, jirkeena waa u baahan yahay carbohydrate. Baasta iyo bariid iyo buunfiya waa u baahan yahay, laakiin waxaa waaye cadadaa la yareynayaa.
Waxaan arkaa marar badan waayeelka waxaa u badnaadeen Soomaaliyada iyadoo la leeyahay anigu sonkor ma cuno, oo sonkor baa lagu sheegay, laakiin malabkaan cuna. Arrintaa ka waran?
Baastada iyo bariidka la cunayo sonkor waaye.
Waa garta.
Malabkuna sonkorta waaba ka tago, waa ka quwad ban yahay.
Waa garta.
Inkastuu isaga xoogaa yar ka culus yahay oo jirka markuu galo jirka wax yar uu kaga daahaya marka loo fiiriyo sonkorta kale oo caadiga ah, laakiin waa sonkor ahaan quwadda sonkorta ku jirta malabka iyo tan sonkorta caadiga, tan malabkaa badan.
Waa garta.
Marka lama baahna
Hadaad malabku cunaysa marka caafimaad inuu yahay oo aanu sonkor ahayn, sonkorna aad qabto, adigaas dhibaataynaya.
Maya, maya, haddaad malab badan cunto, haddaad baasto badan cunto, haddaad bariid badan cunto, kulli sonkoraa cunaysa.
Timirta ka waran lafteeda?
Ya.
Timirta.
Timirta laftigeeda sonkor waaye.
Waa garta.
Inkastoo sonkorta ay la timirta waxay kaga fiican tahay sonkorta kale, waxaa la socda magnesium iyo waxaa macdan jirka u baahan yahay la socda uusan sonkorta la socon.
Ayaa la socda. Waay.
Laakiin waa sonkor.
Markaan u nimaano dhinaca isagana aadka looga hadlo waa jimicsiga ama jirdhiska, sidaad hadalkaa ku jirtana uu yahay waxyaabahaas dhaqdhaqaaqihi in ay u wanaagsan yihiin ama sokorta hoos u dhigiddeeda, ama haddii aad tahay prediabetic inay kaa caawinayso inaanu kugu dhicin. Exerciseka marka loo baahan yahay waa noocee?
Waxa waaye exerciseka, horta exerciseka markaa maqasho, exerciseka ugu fiican waxa waaye socodka. Qofka hadduu socdo aad iyo aad bu maaragtay jirkiisa wuxuu cunay uu isticmaalayaa. Socod markaa dhaqdhaqaaq suubisid, jirkeena wuxuu suubinayaa cunadii jirkeena ku jirtay oo sonkorta ahayd oo sonkor isu bedeshay ayaa wuxuu isu bedelaysaa inay quwad oo jirka uu isticmaalaya, quwad ahaan u isticmaalaya, sidii baabuur sidaa lagu shubay oo kale. Laakiin waxa waaye waddankan Maraykanka mushkilada taalla waxa waaye socodka waa yaraaday, ama baabuur baa la fuulaa ama taleefonaa la isku salaamaa, meeshii awel qaraabo salaam loo socon jiray. Taas marka waxay keentay Soomaaliya markaan joognay in qofka uu soconayo 6 saac, 7 saac maalintii. Halkaana waxaa lagu leeyahay nus saac keliya soco, waa laga laayahay weliba dadkii. Marka nolosha sonkorta Soomaaliya oo kale waxay ugu yareed waxa waaye qofka xarakaadkaas iyo exercisekaas la suubinayo ayayba nolosheena ku dhisneedba.
Socod lagu qasbanaa.
Socod buu ku qasbanaa, wax qof kastoo guriga jooga socod buu suubinaya, wuxuu socod ku suubiyaba. Cunadana waa cunno xadidan bay ahayd oo saddex waqti haddii ninkii helaba cunaya, laakiin halkan farijeera buuxa, baabuuraa la raacayaa, taleefonaa lagu hadlayaa. Cunadii marka waa cudurkii waa korba ugu kacay Soomaalida.
Marka laga hadlayo bulshooyinka, inagu markaynu ka nimid Soomaaliya, bulsho isku jiin ah oo Soomaali ah oo isku dhaqan, isku diin, isku meel ka wada timid, iyadu isguursata, isla nool bay ahayd. Laakiin halkan qurbaa la yimid, bulshooyin kalaa lala nool yahay, bulshooyinku way kala duwan yihiin. Marka halkan la yimid waxyaabo badan oo waxaa la bartay ka duwanaa waxyaabihii annaga keligeen aan garanayn. Marka mararka qaar waxaa la isweydiiyaa cudurrada noocaana, ama sukarowga ahaada ama macaanka ahaadee, aan idhaahda ama dhiigkarka, waxbaa noocaas, ama cudurrada kale xataa autismka waxaas mararka qaar aan maqalno. Kan sokorowgu marka ma waxaa jira bulsho uu kaga badan yahay bulshooyinka kale?
Mise waa uun keliya waxay ku xiran tahay qof walba iyo qaab nololeedkiisa?
Cudurka horta qof kasta waa ku dhacaya, da' kastana waa ku dhacayaa, laakiin cilmi baarid la soobiyey waxaa la ogaaday inuu cudurkan diabetikada uu ku badan yahay dadka madowga ah, dadka Indian Americanka ah, dadka Asianka ah, dadka Mexicaanka ah. Dadkaasuu aad ugu badan yahay cudurkii. Dadka cadaanka ah, wadanka keliya oo dadka cadaanka uu sonkorta ku badan tahay waa wadankan Sweden. Wadanka Swedenka type 1-ka aad iyo aad ugu badan, waana ka badan yahay wadamada kale markii loo fiiriyo magaciisiga, laakiin inta kale sonkorta waa ku badan tahay. Laakiin wadankan Maraykanka ilaa maaragtay 30 milyan oo qofaa qabta sonkorta, prediabeticana ilaa 94 milyan ah. Marka qof cid kasta uu ku dhacaya, cid uu dhaafaya malin haddaad adiga iska ilaalinin.
Waxaad waa soo gabagabaynaynaa. Dawo ma leeyahay? Haddaanu lahayn, qofku siduu iskaga daweyn karaa? Muxuuse samayn karaa oo looga hortegi karaa?
Sida hadda ay u soo sheegnay, cudurkan afarta nooc, kan xayawaanka uurka ku dhaca waa laga hortegi karaa, kan prediabeticana waa laga hortegi karaa, oo qofka markii prediabetic lagu sheegay, hadduu talada takhaatiirta raaco, way ka baabi'aysaa, caadi u noqonaya. Laakiin type 1-ka iyo type 2-ga daawadooda oo ka hortag baabi'inaysa ma jirto, waa inaad la noolaataa. Type 1 hadduu kugu dhaco, insulin baa lagu qorayaa ilaa aad ka dhimato, aad nooshahay waad qaadanaysaa daawadaas. Kan kale marmarka qaarkood kaniini keliya inuu kugu filan yahay laga yaabaa type 2-ga, ama laba kaniinaa qaadatid. Marmarna qaarkood waxaa laga yaabaa kaniiniyada qaadanaysa in insulina lagugu daro uu markaasuu ka batay. Laakiin haddii aad suubisid exercise fiican, aad cuntid cunno healthy ah, cudurkii waa la noolaan kartaa. Cudur maaragtay aad dhulka la dhacaysid maaha haddaadan isku dayicin adiga.
Haddaad isku dayacdo, muxuu kuu keenayaa intaan dhimashada la gaarin kahor?
Dhimashada intaa la gaarin, cudurkan diabetiga cudur xun waaye. Wuxuu keeni karayaa maaragtay wadna xanuun, wuxuu keeni karayaa maaragtay wax la yidhaaho indhaha inay ku dhacaan, wuxuu keeni karaa kelyaha inay ku fadhiistaan uu keeni karaa, wuxuu keeni karaa neerfayaalka jirka inuu damage ku soo biyo oo maaragtay hadhow xataa adoo dab ku istaagaya aad garan weydo. Marka waa cudur xun, complicationkiisa aad iyo aad u dhib badan yahay.
Talada ugu dambeysa oo aad siinayso ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee barnaamijkan ee fiirsanaya, haddii ay noqon lahayd qof dhalinyaro ah, qof waayeel ah, qof cudurka qaba iyo qof aan qabin?
Wallaahi dadka cudurkan qabo waxaan kula talin lahaa takhaatiirta taladay siiyaan inay ku dhaqmaan, waxay yidhaahaana ay suubiyaan. Taas arrintaas aad iyo aad u umi tahay. Cudurka sonkorta adoo qaba, tala banaanka aad ka qaadatay iyo saasaa la yiri iyo saasaa la yiri inaad ku dhaqantid maaha. Dhakhtarka wuxuu kuu qorayna qaado, taladu ku siiyena suubi. Qofka aanan qabin cudurkan isaga ah waxaan kula talin lahaa inuu caafimaadkiisa daryeelo oo iska ilaaliyo cunooyinka keeni karaya inay maaragtay sonkorta ay kugu dhacdo oo cayilka kugu badato. Hadda waxaan aragnay Soomaali badan oo hadda cayilka ku batay, heerka obesity-ga galay. Taasna waa dhibaato weyn. Haddaad mar obesity noqotid, obese-ka wuxuu la wadaa isaga waa cudur, wuxuu kaloo wadaa wadna xanuun, sonkor, dhiigkar, cholesterol iyo kansar. Intaasba waa wataa, obesity-gu daba socdaa. Haddana waxaan aragnay Soomaali badan oo hadda obesity noqotay. Marka fadlag arrinta cunnada la cunaayo hala yareeyo, xarakaadkana hala badiyo.
Waa tahay. Taladaada waxaa ku jirtay dawo aan dhakhtar kuu qorin ha qaadanin, yacni dawo qof kale loo soo qoray ha kala shubanina. Marar badan baan aragnaa dad dhahay hebel baa dawo loo soo qoray, waxay ka sii baan ku yidhi waana ku bogsan waay.
Mushkilada taas waa qof daawo loo soo qoray inuu qof kala qaato ma aha. Fadlag arrintaas Soomaali waa taqaanaa, way ku badan tahay, is hala joojiyo. Markii qofkan daawada loo soo qoray waa qof la baaray, la ogaaday wuxuu qabo, wuxuu u baahan yahayna loo soo qoray, adiga laguma baarin. Marka fadlag daawaha qaadanan, daawada cunadaa la kala qaataa, laakiin daawo lama kala qaato.
Waa tahay, Dr. Cismaan Xaraare, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maadaama.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii maanta, ee barnaamijkeena Badbaadi Bulshada ee Brave Healthy, oo toddobaadkan aynu ku faaqidaynay Cudurka sokorowga ama macaanka loo yaqaano iyo siyaabaha qofku uu u daaweyn karo. Waxaan rajeynayaa talooyinka faraha badan ee uu dhakhtarku soo jeediyey inaad ku dhaqmi doontaan, aqoonta dhakhtarka uu bulshada ku soo celinayana aad ka faa'iidaysteen. Intaynu, daawadayaal, mar kale barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Brive Health oo idinku dhaafaya sida iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.